Diyaargarowga labada madaxweyne ee Somaliland, madaxweynaha talada dalka kasii degaya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha cusub ee la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxay ka dhici doontaa abbaara 9-ka subaxnimo ee maalinta berrita ah xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland, iyadoo munaasabadaasina noqon doonta midii ugu horreysay ee nooceeda ah ee inta badan ay iskugu yimaadaan saddex madaxweyne oo talada dalka Somaliland la kala wareegay: Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo ku wareejiyey Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 2010-kii, iyo sidoo kalena Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo berrita ku wareejin doona Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaguna dalka sii hogaamin doona 5-ta sannadood soo socda, islamarkaasina ay tahay markii ugu horreysay saddex madaxweyne ay Somaliland talada dalka isku wareejiyaan oo isla soo gaadhaan. Marka munaasabaddu waxay ka dhici doontaa xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland maalinta berrita haddii Allah waddan idhaahdo. Waxaa la filaya inay ka qayb galaan ilaa 1500 oo qof oo qeybaha kala duwan ee bulshada ah, wufuud caalamiya, wufuudda heer gobola, warbaahinta caalamiga ah iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee asxaabta qaranka, sida la filayo inay ka qayb galaan mas-uuliyiintaasina. Marka munaasabaddu ilaa haatan sida aanu ka helayno wararka rasmiga ee aanu ka helayno guddida qabanqaabada munaasabadda, waxa ay noo sheegayaan inay u socoto si habsami ah oo wanaagsan ilaa iyo haatan. Ducaale, sidoo kalena wufuudda munaasabadda ka qayb galaysa waxaa ka mid ah safiiro kala duwan oo ka kala socda beesha caalamka, sida wadamada Ingiriiska, Denmark, Sweden iyo safiiro kale oo iyaguna ka socda Midowda Yurub. Sidoo kalena waxaa ka mid ah safiiro ka kala socda wadamada Etoobiya, Masar iyo wadamada jaarka. Waxaa iman doona iyaguna oo ka qayb qaadan doona munaasabadani wafdi ka socda wadanka Jabuuti oo lagu qiyaasay ilaa iyo 15 xubnood oo rasmiya oo ay hogaamin doonaan wasiiro, sida la ii sheegayna wasaaradda arrimaha dibadda aanu ka helayno oo ah qaabilsan iyadoo barotokoolka soo dhoweynta mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qaybgalaya munaasabadda ee ka imanaya wadamada caalamka, inay 15 xubnood oo uu hogaamin doono wasiirka cadaaladdu, sida la ii sheegay uu ka mid yahay wadanka Jabuuti mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa, oo ay ka mid yihiin xildhibaano baarlamaanka ah iyo saraakiil kale oo dowladda ka tirsan iyo la taliyayaal xafiisyada kala duwan ee dalkaasi ah. Sidoo kale ilaa iyo shan safiir oo ka kala socda wadanka Etoobiya ayaa iyaguna ka mid ah munaasabadda mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa oo kala duwan, iyadoo safiiradaasina kasoo kala shaqeeyeen wadamo kala duwan, iyo qaar ka mid ah isla wasiiro hore oo ka tirsan xukuumadda dalka Etoobiya oo hore uga tirsanaa jiray, haatanna iminka ah safiiro iyo saraakiil kale oo dowladda Etoobiya ka tirsan, iyada oo wadamada Etoobiya iyo Jabuuti ay Somaliland la leedahay xidhiir gaara. Sidoo kalena wadanka Kenya waxaa ka socon doona xildhibaano ka tirsan baarlamanka. Wadanka Masar waxaa la ii sheegay inuu ka socdo safiir ku-xigeenka wadanka Masar oo u fadhiya dalka Jabuuti, uu isaguna ka mid yahay saraakiisha ka qaybgalaysa. Wadanka Czech Republic iyo wadamada kale ee Uganda, sidoo kalena wadanka Imaaraadka Carabta, urur goboleedka IGAD oo soo diraysa la ii sheegay ilaa iyo afar xubnood oo saraakiil sarsare ah, Qaramada Midoobay iyo mas-uuliyiin kala duwan. Marka waxaa la filaya in munaasabadda 1500 ee qof ee ka qaybgalaya ay ka mid noqdaan saraakiishaasi kala duwan ee ka kala socda beesha caalamka, oo intooda badan ah safiirada u fadhiya wadamadooda dalalka dibadda, Somalilandna si gaar ah u daneeya. Marka ilaa iyo haatan dadkaasa la filaya inay ka qayb galaan munaasabadda. Sidoo kalena waxaa joogi doona Madaxweyne Siilaanyo oo xilka wareejinaya, Madaxweyne Riyaale oo hore wareejiyey iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagu haatan talada dalka la wareegaya.
Maxamedow, waxaad og tahay in rasmi ahaan berrito ay kaga dhan tahay Madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddiisa ama wasiiradiisii shaqadii loo doortay ama loo igmaday. Madaxweynaha cusub waxaa laga filayaa inuu la yimaado wasiiro cusub, cidday doonaanba ha noqdeene. Wax waran ma ka haysaa goorta uu soo saarayo? Ileen dalku wasiiro la-aan ma joogi karee, ee Muuse uu soo bandhigayo wasiiradiisa cusub.
Dhinaca mucaaradka, saraakiisha mucaaradka oo ilaa haatan xisbiga Wadani oo kale uu sheegay inaan la soo casuumin, balse waxaa la filaya haddana inaanu xisbiga Wadani oo ahaa xisbigii ay filtanka adag wada galeen xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ee sida xooggan ah ay isku hayeen dhinaca doorashada inaanu ka qaybgelin. Sidoo kalena xisbiga mucaaradka ee UCID ay munaasabadaasi ka qayb galaan, walow aan la hubin, balse la filaya inay munaasabadda uu iman doono guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isagu aqbalay doorashada, iyo sidoo kaleba saraakiisha kala duwan ee xisbigaasi UCID, iyadoo ilaa ay haatan aan dhinaca mucaaradka warar rasmiya telefishinka Horn Cable TV ka haynin inay si rasmiya uga qaybgeli doonaan, balse aan isku dayi doono wararkayga dambe inaan idiin soo gudbino.
Ma la og yahay cidda ka soo qayb gelaysa axsaabta mucaaridka ee Somaliland ama labadii xisbi ee Uu ka helay xisbigan Kulmiye doorashadii, iyagu inay ka soo qayb gelayaan iyo in kale, cidi ma kuu sheegtay oo ma ka war doontay?
Golaha wasiirada ee la filaya in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi magacaabo ayaa marka berri toole talada dalka la wareego wuxuu magacaabi doonaa, sida inta badan sunnuhu ahaa ee Siiraayaba hore usoo sameeyey, maalinta ku xigta golaha wasiiradiisa oo la filaya inay ka koobnaadaan ilaa iyo haatan xogogaha aanu ka helin Horn Cable TV ilo kala duwan oo xogogaala ilaa iyo 21, 22 wasiir oo buuxa oo ay iskugu soo ururin doona wasaaradaha kala duwan ee wadanka. Sidoo kalena ilaa lix sideed wasiir ku-xigeen oo noqon doona wasiir ku-xigeenada kala duwan ee ay yeelan doonto xukuumadda Somaliland. Marka waxaa la filayaa xukuumadda Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee talada dalka kasii degeysa oo noqon oo ahayd tiradeeda golaha wasiiradu ilaa 70 wasiir inay ka yaraan doonto ilaa 50% ama 55% percentage tirada golaha wasiirada uu dib u magacaabi doono Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha la doortay markuu talada dalka la wareego, islamarkaasina ay ka wada tirsan yihiin isla xisbiga Kulmiye oo ay ahayd qori isku dhiib xisbiga Kulmiye inuu mar labaad uu talada dalka uu ku guuleysto. Marka filashada dadku waa inta. Wasaaradaha muhiimka la hadalhaya waxaa ka mid ah wasaaradda madaxtooyada oo ahaan jirtay 7dii sane ugu dambeeyey wasaaradda awood badan, sida uu ka yeeli doono madaxweynaha cusub ee iman doonay, iyadoo la filaya in la sheegayaba in wasaaraddaasi la baabiin doono oo aanay wasiir yeelan doonin, sida ila xogogaal aanu ku hayno, balse aanay rasmi oo si toosa aanay u ahayn. Wasaaradaha kale muhiimka waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda warfaafinta. Meelaha muhiimka ah ayay ka mid yihiin ee wasaaradaha la filayo ee dhinaca awood qaybsiga amaba muhiimadda gaarka ay u leeyihiin deegaanada Somalilandna inta badan ay iska dhex arkaan, ee inta badan deegaanada kala duwanna laga soo xulo inay wasaaradaha muhiimka halkaasi ay inta badan kala qaataan. Marka wasaaradahaasaynu filaynaa iyo weliba waxyaabaha xiisaha leh, wasiiradii hore ma la soo celin doonaa? Miyaa laga wada tegi doonaa? Intee leeg baa laga soo celin doonaa? Ma laba, ma midba, ma saddexba? Sidee bay noqon doontaa? Xisbiga Kulmiya oo golihiisa wasiiraduna Kulmiye ahaayeen, golihiisa cusub ee wasiiraduna la filaya inay Kulmiye noqdaan, maxaa la kala yeeli doonaa? Wasiiro badan oo shaqeeyey oo hal leh ayaa la filaya inay noqon doonaan dadaalkoodii iyo hanaankoodii inay ku dhisaan wasiirada cusub ee soo magacaabi doono Muuse Biixi Cabdi. Horn Cable TV waxaad si toosa ugala socon doontaan, haddii aan la awoodana, maalinta berrinta munaasibadda ka dhici doonta aqalka madaxtooyada, idinkoo goobihiina iska jooga, qof walbaaba gurigiisa ama goobtiisa shaqada uu iska joogo inuu live ugala socdo Horn Cable TV Facebook, Horn Cable TV YouTube iyo Horn Cable TV telefishinka, sida tooska muraayadda aada uga daawan doontaan goob kasta iyo goor kastoo aad joogtaan, iyadoo howladeennada Horn Cable idiin soo gudbin doona munaasabadaasi live-ka ah. Waa anigoo Maxamed Cabdi Iliga oo idinku dhaafaya iyo Xamse iyo tiimka kale Horn Cable TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.